أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa shantii bishii koobaad sanadii 2020-ka. Waa sanad cusub oo aan eebbahen weyne ka rajeynayna khayr. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku jirta gumaysiga madoowa Etoobiya. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, waxaa jirtay waxaa lagama maarmaan ah inaynu saacad walba, maalin walba, toddobaad walba, bil walba, ama aan dhahaba daqiiqad kasta iyo sakin walbaba inaan loo daymo la'aanin in dareenkeennu uu taagnaado, sababtoo ah anugu waxaan ka hadlahayaa waxay tahay Soomaalida Ogaadeenya oo ku jirta gumaysiga madow ee Etoobiya ya oo muddo dheer kusoo jirta, oo gumaysigan madoobay uu soo dhibaateeyey, oo aynan maanta kusoo koobi karin dhibaatooyinka madhamaatada ah ee ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee aan waxba jalabsanin uu ku hayay, ee uu soo damaciyey, ee gadan uu ku hayo, himiladiisa fog iyo aragtidiisuna ay tahayba sidii uu ula wareegi lahaa, khayraadkeedana ugu manaafacsan lahaa. Taas iyada ah waxaan filayaa inayna makhraatimo doonto tahay dhibaatada uu ku hayo gumaysigu Soomaalida Ogaadeenya. Inta haddaan ka gudbo, codkaygan ama dareenkaygan ama aan dhaho aragtidaydan, aniga Axmed Sucaad ahaan ah, waxaan dhihi karaa waa mid aan gudanayo waajibaad iga saaran ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga ku hoos jirta. Waa marka koowaade, waxaan ka xumahay oo aan maalin walba, bil walba, sanad walba, saacad walba, daqiiqad walba, sakin walba aan ka xumahay dhibaatooyinka iyo culayska madhamaatada ah ee ummaddaas ay ku jirto. Haddaan ka soo qaado gumaysigu isagoo aqoon buuxda u leh, ya gumaysigu madoobe ee Etoobiya isagoo aqoon buuxda u leh Soomaalida Ogaadeenya uu gumaysto, ayaa waxa weeyaan waxaan dhihi karaa shayga hadduu gumaysiga madoobe Etoobiya hadduu shayga ugu muhiimsan ee uu abaal marin lahaa ee ku wajahan haysashada ama himilooyinkiisa ee damaca ah inuu gumaysiga madoobi uu qabsado, la wareego, manaafacsado hantidiisa iyo maalka ee iskugu jira kan khayraadka dabeeciga ee shidaalka ah, xoolihiisa, beerihiisa, hawadiisa nadiifta ah ee Soomaalida Ogaadeen ee beheen weyne ku manaystay, hal shay ayuu siin lahaa aan anugu aaminsanahay abaalmarin. Sababtoo ah kal hore beesha caalamku oon dhihi karo abaalmarin caalami ah oo ay siisay hogaaminta Etoobiya oon anugu aaminsanahay xaqdarra ay ahayd, horeyna aan oga hadlay, ayaa waxaan dhihi karaa marka Itoobiyana hadday hal shay oo si fiican ugu shaqeeyay ay abaal marinayso, waxa weeyaan arrinta qabyaaladda ah oo ay kaga faa'iidaysanayso. Kaba soo qaad marka maanta mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi? Mayd maanta waxaa ugu dambeeyey adduunyadan qarnigan aan eega ku jiro oo beesha caalamku ay u tartamayso siday u horumarin lahayd. Kaba soo qaad marka hadda 10kii sane ugu dambeysay, bal waxaad u fiirsataan aaladaha isgaadhsiinta sida ay horumarka u sameeyeen. Sida awgeed codkaygan iyo hadalkaygan waxaan rabaa inaan ku sharaxo qodob ahaa oo ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ku jirto waxay u baahan tahay hogaamin aragti dheer iyo inay ka faa'iidaysatay keydkeeda. Sidaa awgeed kaydkii aan lahaa waan sharaxayaa baan rabaa marka inaan in yar aan ugu soo dhowaado inaan sharaxo. Kaydku wuxuu yahay marka kayd haddaad maqashaan, waxa weeyaan waxaa jirta shaqo horay u socotay.
Ama nolosha adduunyada makaba soo qaad. Marka nolol maalmeedka haddaaban qoys ka soo qaado, qoyskaasi maalkii uu haystay markuu maalkii hore ka dhammaado ayaa dabada loogu qabanaya. Ummadina waa sidaa. Markii ummaddu ay ummadahu xoroobaan, miisaaniyadahooda sanadkaas markuu dhammaado dabadaa loogu qabtaa. Marka kayd waxaa la yidhahdaa marka waa shay jiray ya markuu kaa dhammaado ayaa dabada loogu qabanaya. Sidaa awgeed waxaan markaa rabaa inaan ifiyo marka kaydka ay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga kuwa jirtaa waxay tahay: kow, haddii ummad la gumaysto oo aynu isku raacnay Soomaalida Ogaadeenya inay gumaysi madooba Etoobiya ku jirto, Soomaalida Ogaadeenya waxay leedahay marka xornimo doon. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyay leedahay. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shaygan oo option muhiim ah oo faa'iido u leh ummaddan ayaa waxaa la dhihi karaa ummaddaasi marka waxaa la dhihi karaa waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Maadaama marka xornimo doon ay leedahay, xorriyaddii ka hor ku jirto, xornimo doonkaasi aas-aaskiisi hore waxaa la dhihi karaa marka aas-aasihii ama aragtidii shaksiga u horreysay ee beheen weyne uu waafajiyey inuu la yimaado, waxaa marka cursamay wax la yidhahda unug baa samaysmay. Unugaasi markuu samaysmay, unugaasi waxaa la dhihi karaa marka waa unugii koobaad, waxaana loogu magacdaray aasaasayaasi. Kaba soo qaadaata Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya aasaasayaasheeda lix xubnood baa lagu tilmaamaa. Balse eega haddaan ka soo qaadno marka abtirsiinta ama xilligii uu curtay ururkani oo aas-aaskiisu ahaa 1984-tii, eegyadana 35 sane la joogo, waxa weeye waxaan odhan karaa marka aas-aaskaa hore waxaan dhihi karaa marka waxa weeyaan waxaa la helay jabhad wadani xoreyn oo gobonimo doon ah. Jabhaddaas waxay yeelatay marka koox horin, urur dhalinyaro, ciidan, kaadiriin, mutacalimiin, odayaal taageersan, ya culamaa udiin, shacabweyne Soomaalida Ogaadeenya oo ah halbowlayaasha kicinahaya. Marka waxa wey muddadaas 35-ta sano ahayd curintii ka timid hal shaksi oo u dhashay muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeenya ka dhashay ayaa waxay noqotay marka halganku wuxuu yeeshay marka himilo dhow, himilo dhexe iyo himilo fog. Himilada dhow waxay ahayd marka in la helo jabhad wadani ah xoreyn Soomaalida Ogaadeenya in la helo. Marka himiladaas dhow ee la helay waxaan dhihi karaa marka waafajinta la waafajiyey muwaadin u dhashay Soomaalida Ogaadeenya ee meeshaas unu ka aasaasmay, maxaa la dhihi karaa marka himilada dhow waxay tahay waxaa la helay jabhad wadani xoreyn Ogaadeenya. Jabhaddii marka waxay tahay marka way soo halgantay, waxay soo yeeshay barnaamij ciidan, waxay yeelatay guddi fule, waxay yeelatay golo dhexe, waxay yeelatay ururo dhalinyaro, waxay yeelatay hadda maantadana urur dhalinyaro oo waa isagu yidhaahdaa jira. Tarankaa ay tarantay ya waxaa la dhihi karaa marka waa himiladii dhexe ee jabhadda. Himilada fog ee jabhaddu waxay tahay marka in la gaadho, in la gaadhsiiyo xorriyad. Xorriyadda marka waxaa loo marayaa dariiqooyin. Way dhici kartaa marka inay fikradaha lagu kala duwanaado, laakiin himiladu iyo ujeeddadu waa isku hal meel. Marka fikradaha lagu kala duwan yahay markaan leeyahay waxay tahay waddada loo marahayo halganka ayaa lagu kala duwanaan kara, laakiin waxaad moodaa mar haddii ummaddani ay yeelatay jabhad wadaniga xoreynta Ogaadeenya, waxaan dhihi karaa marka kaydkiisii wakaa. Waxaan dhihi karaa marka kaydka waxaan rabnaa inaan in yar isku ifino iyadana. Waxaan isku ifinaynaa kaba soo qaad gumaysiga madooba Etoobiya ya wuxuu ka mid yahay beesha caalamka, wuxuu ka mid yahay Qaramada Midoobay, wuxuu ku leeyahay kursi, wuxuu ku leeyahay cod, wuxuu ku leeyahay miisaaniyad. Sidaa awgeed kacdoonkii Etoobiya ka socday, markuu kacdoonkii soo afxidhmay, nidaamkan hadda Abiy uu horjoogaha u yahay uu aas-aasmay, international beesha caalamku, Maraykanka ugu tigtig weyn, wuxuu soo siiyey taageero dhammaystiran oo intaas oo diyaaradood oo military ah baa usoo degay meesha. Waxaan idinka tusinayaa marka internationally taageerada caalaminimo ay taageersan yihiin Etoobiya saa loo taageersan yahay waxa weeye.
Shayga keliyeeta ee parallel ahe la dhigmi kara, awood lihi, waxay tahay waa fikir saliim ah iyo aragti dheer oo hoggaan aragti dheer la waafajiyo. Hogaanka aragtida dheer aha wuxuu noqonayaa markaa kayd. Marka waa inuu garan karaa hogaanka aragtida dheeri barnaamijkaagii siyaasiga ahaa. Kaba soo qaad marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, markii gudaha Ogaadeeya ka halgamaysay, internationally siyaasadda reer galbeedka oo Maraykanku ugu awood weyn yahay, international journalistiyaashiisa caalamiga wuxuu usoo diray gudaha Soomaalida Ogaadeeya. Sidaa awgeed Soomaalida Ogaadeeya Maraykanku waa dowladaha ugu horreeyay ee aqoonsaday weeyaan. Sidaa awgeed kaydkaas ay jabhaddu yeelatay ayaa waxaa la doonayaa hoggaan aragti dheer oo fahmaya. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa ku halganka tubta saxda ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya oo aynu xidhiidh kula yeelanay kaydkeeda ayaa waxaan inoo ifinayaa kaydkaas oo lama taabtaan ah ayaa waxaa lagama maarmaan tahay inay jabhaddu sideeda uga faa'iidaysato. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka aragtidan ah political issue-ga ee aan la kala saaraynin waxa weye waa fikir, aragti ama xubno kooban oo jabhadda la dhihi kara inay aragtidan ay u arkaan inay maadaama isbeddel siyaasadeed oo yar naruuro ahoo sidii hore dhaanta, sababto ah Jeel Ogaadeen baa la xidhay, ya nidaamkii hore horjoogihiisii oo inay ilayahaa baa la xidhay isna. Ethiopia waxay la heshiisay Eritrea. International waa la abaalmariyey. Abiy waxaa u hambalaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Anoo aaminsan in aan kaga duwanahay gumaysigu inuu guulaha uu gaadho, ayna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya aysan ahayn inay u abaalmarso, taasna ay aragta gaabni tahay. Sidaa awgeed waxaan qabaa marka kaydku ya oo macnihiisa oo kooban sidaa yahay, waxaa lagama maarmaana in aan loo daymo la'aanin oo si maaragtay qayrkeen, sababtoo markii aan hadda aan isbarbar dhigayno waxaynu la filnahay dowladaha Geeska Afrika ku nool ayay Soomaalida Ogaadeen ugu muhiimsan tahay, khayraadkeeduna ugu muhiimsan yahay. Sida awgeed sidee bay u dhici kartaa marka inuu keedkaas ay muddada intaa la eg soo jiray inay maanta gumaysigu madow intuu ku riyoodo qadaqadaad u seexdo, danihiisiina gaadhay, isagana sataleedyada iyo cirka loogu diray iyo dayax gacmeedyada isagana lagu abaalmariyo, si international ah loo abaalmariyo, beesha caalamka u abaalmariso oo bilada ugu sarreysa lagu siiyo, ya adiguna aad barnaamij khafiif ah oo dhib yaroon waan kusoo noqonayaa waana dhawaaqayaa in intii qoryaha laiskugu kaa dhiibo aad adigu qabyaalad ahaan isku baabi'isidoo dhiiggu saakaayo qubanayo. Haddaan marka sawir yar idin siiyaa, waxay tahay buqcadaha laga helay shiidaalka oo shiidaalka ceegaaga uu yahay agagaarka Qoraxay, haddana waxa wax laga murugoodo ah oo laga xumaado ay tahay sawirada lasoo dhigahayo miidiyaha ee ah hal barkad oo intaas oo kun oo caagadood ay u horsanahayaan, oo qarnigan maanta aan joogno meel ay waxay cunaan iyo waxay seexdaan iyo waxay cabaan iyo ubadkii waddankaa ku dhashay uu maanta uu qutul daruuri uu ku noolaado, kuwa biyo meel uu ka caba uu la'yahay, khayraadkiisuna uu yahay khayraadka adduunyada hadda ugu ceegaaga. Maantana iyakii intii qoryaha la iskugu dhiibay ee anaa reer hebelah iyo anaa reer hebelah waddaa meesha la marinahayaa la iskugu kaa dhiibay lagu marinahayo ayaa waxay tahay wax laga murugoodo. Marka sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka hoggaanka aragtida dheer ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya oo ah hormuudkii u halgamaysa halganka, waxaa lagama maarmaana inay keedkeeda isticmaasho, ya kadibna ay dhibaatooyinkeeda gaarka ah xalliso. Ya waa in ay dhallinyaradu, odayaasha waxaan la hadlahayaa oon horeyna oola hadlay oon kusoo celcelinaya, waxaan la hadlahayaa waxgaradka Soomaalida Ogaadeeya.
Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeya, waxaan la hadlahayaa hooyooyinka Soomaalida Ogaadeeya, waxaan la hadlahayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, waxaan la hadlahayaa culamaa udiinka, waxaan la hadlahayaa waxgaradka Soomaalida Ogaadeeya. Ha laga kaco fadhiga oo sidani suurtagal ma ahee, dhiiggan daadanaya ha la baajiyo, danteennana aan garanno, aynu la tartanano ummadaha dariska ah aynu la qayrka nahay, si aynu u liibaano aakhire iyo adduunba. Sababtoo ah bini aadanku adduunyadana inuu sharaf ku noolaaduu rabaa, aakhirana uu liibaano. Sidaa awgeed waxaynu nahay ummad nasiib badan. Ilaahay eebbaheen weyne wuxuu naga dhigay bini aadan, haddana wuxuu inaga dhigay Soomaali, haddana wuxuu naga dhigay Islaam, tawxiidka xaqu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey, lixda lixaad buu ina siiyey, garashuu ina siiyey, waynu caafimaad qabnaa. Sidaa awgeed aynu ka faa'iidaysano khayraadka faraha badan oo eebbaheen in badan aan ku shukrino. Sidaa awgeed kaydka intaasaan ka taabtay. Isu soo noqod wanaagsan. Eebbaheen weynana waxaan ka baryaa inuu ka saaro gumaysiga shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya. Aamiin, aamiin. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.